Xogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa fariin digniina waxay u direen madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Ciidamada booliiska ayaa sheegay haweenaydan inay qorsheynaysay inay disho ra'iisul wasaaraha iyadoo adeegsanaysa aalada qarxa. Waxaa warbaahinta qabsaday maanta marka muuqaaladan oo muujinaya gawaari dagaal oo la sheegay in ay galeen gudaha dalka Suuriya. Israa'iil warbaahinteeda waxaa xilligaas sidoo kale ay sheegeen in Iiraan ay dadkan ay u shaqaalaysiisay inay qaarijiyaan ra'iisul wasaare Netanyahu. Dhinaca kale, xogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa waxa ay baahiyeen muuqaal muujinaya xogaga iska caabinta howlgal ay ka fuliyeen dhinaca Jabaaliya oo waqooyiga magaalada Gaza. Dowladda Turkiga oo si adag uga soo horjeeday kala qaybinta shacabka dalka Suuriya kadib hadalkii uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan ayaa maanta mar kale markii ugu horreysay waxay shaacisay in dowladda Suuriya ay ka dalbatay taageero military iyo xoojinta awoodda difaaca. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Turkiga, codsigan wuxuu ka yimid mas'uuliyiinta dowladda Siiriya, waana in dhanka militariga laga taageeraa iyo xoojinta dhanka difaaca, taas oo ka dhigan in Turkiga uu ciidankiisa gudaha u gelin karaya dalka Suuriya, in nidaam difaaciidyada dowladda Turkiga la geyn karaya dalkaasi. Taasi waxa ay ka dhigi doontaa calaamad su'aal: miyaa la arki doonaa mar kale Turkiga iyo Israa'iil oo ku dagaalamaya gudaha dalka Suuriya? Markii ugu horreysay waxaa warbaahinta qabsaday maanta marka muuqaaladan oo muujinaya gawaari dagaal oo la sheegay in ay galeen gudaha dalka Suuriya. Gawaaridan oo ah nooca Turkiga uu soo saaro, inkastoo cadeymo aanan loo hayn muuqaaladan inay yihiin kuwo rasmi ah, laakiin saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta ayaa si weyn u daabacaysa in sawiradani ay muujinayaan Turkiga oo qaar ka mid a taangiyadiisa dagaalka geeyey gudaha dalka Siiriya. Turkiga wuxuu dareemayaa culays aad u weyn marka la eego gudaha dalka Suuriya, si gaar ahaan dagaalkii ugu dambeeyey qabaa'ilka Duruuska u dhexeeya. Turkiga wuxuu dareemayay in halkaas ay imaan karayaan ciidanka Israa'iil haddii ay taageerayaan qabaa'ilka Duruuska, taasoo caqabad weyn ku noqonaysa qorshahaas dowladda Turkiga ee xaqiijinta amnigiisa, iyagoo ka xaqiijinaya gudaha dalka Suuriya. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay baahisay macluumaadka ku saabsan in ciidanka booliiska Israa'iil iyo taliska hay-adda sirdoonka gudaha in ay xireen haweenay ka soo jeeda bartamaha Israa'iil oo lagu tuhmay inay qorsheynaysay inay bartilmaamaysato ama ay qaarijiso ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ciidamada booliiska ayaa sheegay haweenaydan inay qorsheynaysay inay disho ra'iisul wasaaraha iyadoo adeegsanaysa aalada qarxa, macluumaadkana laakiin lagama bixin. Waxaa kaloo ay sheegeen in hay-adda sirdoonka gudaha ay baaritaan ay ku samaynaysa haweenaydan, iyagoo ku eedeeyey argagixisanimo iyo iskudayga qorshe la doonayay in ra'iisul wasaaraha lagu dilo. Waa sida iyaga ay noo sheegeen, ma jira caddayn kale, haweeneyda lama soo bandhigin, xogo kalena ma jiraan, laakiin keliya warbaahintooda ayaa baahisay, waxaana suuragal ah in la doonayo in indhaha caalamka lagu sii jeediyo. Bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, wargeyska Waala lagu magacaabo oo Israa'iil ka soo baxa ayaa sheegay in muwaadiniin u dhalatay Israa'iil la xiray kadib markii lagu eedeeyey in ay xiriir la leeyihiin sirdoonka Iiraan, islamarkaana ay qorsheynayeen inay dilaan ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xafiisyada dowladda Israa'iil. Waxaa kaloo ay baahisay in shaqaalahan ay tababar ay kusoo qaateen oo laga diiwaan geliyay gudaha Iiraan. Israa'iil warbaahinteeda waxaa xilligaas sidoo kale ay sheegeen in Iiraan ay dadkan ay u shaqaalaysiisay inay qaarijiyaan ra'iisul wasaare Netanyahu, wasiirkiisii gaashaandhigga Yoav Gallant iyo taliyaha hay-adda sirdoonka Ronen Bar. Hay-adda sirdoonka gudaha iyo ciidanka booliiska markaa waxay sheegeen sidoo kale in bishii Agost ee lasoo dhaafay ay xireen muwaadiniin kale oo Israa'iiliyiin ah, kuwaasoo la sheegay inay xiriir ay la leeyihiin sirdoonka dowladda Iiraan iyo sidoo kale sirdoonka dowladda Turkiga, kuwaasoo Israa'iil ka fulinaya howlgalla kala duwan. Waxaa sidoo kale la sheegay in ganacsato Israa'iiliyiin ah ay xireen, kuwaasoo Iiraan ka soo gudbay, xuduudaha Turkigana kasii gudbay, sida la sheegayna la kulmay shakhsiyaad hay-ada dhanka sirdoonka ah. Sheegashadan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ra'iisul wasaaraha Israa'iil xaalad caafimaad uu wajahay, islamarkaana cisbitaal la dhigay. Dhinaca kale, xogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa fariin digniina waxay u direen madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas, digniintaas oo ku saabsan qorshe madaxweynaha uu doonaya oo ah in la dhiso oo dib u habeyn lagu sameeyo golaha qaranka ee Falastiiniyiinta ka hor dhammaadka sanadkan. Xogaga iska caabinta waxay sheegeen arrintaasi in loo tixgelinayo go'aan hal dhinac ah oo ka fog heshiisyadii qaran ee horey loo wada gaaray oo Fatax iyo sidoo kale Xamaas ay gaareen, waxaanay ugu yeereen arrintaani dadka Falastiiniyiinta inay diidan yihiin. Bayaanka ka soo baxay xogaga iska caabinta maanto Arbaca waxaa lagu yidhi: go'aanka halgeesoodka ah waxa uu ka dhigan yahay xadgudub weyn oo lagu samaynayo rabitaanka qaranka wadajirka ah iyo ixtiraam la'aanta qaawan ee ku wajahan heshiisyadii lagu gaaray Qaahira, Aljaris, Moscow iyo Beijing oo u dhexeeya xogaga iska caabinta ee Xamaas iyo ururada kale ee Falastiiniyiinta, kuwaas oo dhammaantood xoojiyey lagama maarmaanka dib u dhis la doonayo in lagu soo nooleeyo ururkii xoreynta Falastiiniyiinta iyo ururada kala duwan ee Falastiin, iyadoo qaybaha kala duwan ay si dhammaystiran ay kaga qayb qaadanayaan. Bayaanka waxaa kaloo lagu yidhi: hoggaanka halka dhinac ah oo sii socda islamarkaana qaata go'aanada masiiriga ee shacabka Falastiiniyiinta waxay ka dhigan tahay keliya inay ka shaqaynayaan kala qaybsanaanta, daciifinta mawaaqiifta qaran ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale ka hortagga gumaysaha Israa'iil. Waxaa kaloo ay wiiqaysaa baa lagu yidhi war-saxaafadeedka dadaalada lagu soo celinayo midnimada qaran, waqti aan u baahannahay weliba midnimo iyo dadaal isku dhafan. Xogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa sidoo kale waxay sheegeen waqti xaadirkan in loo baahan yahay il gaar ahaaneed in loo yeesho xasuuqa, gaajaysiinta iyo gumaysaha Israa'iil dhibaatada ay ku hayaan dadka shacabka ee Falastiin, taasina loo baahan yahay in si wadajira looga soo horjeesto. Qorshahan marka uu madaxweynaha Falastiiniyiinta uu doonayo inuu ku dhiso guddiga qaran ee Falastiiniyiinta, waxaa la sheegay keliya in hoggaanka ugu sarreeya iyo xubnahaba uu doonayo inuu ka dhigo xubno ka tirsan ururka Fatax.
Qorshahaasina wuxuu ka hor imaanayaa dhammaan heshiisyadii horey u gaareen dhinacyada hubaysan ee Falastiiniyiinta. War-saxaafadeedka waxaa kaloo lagu yidhi: annaga haddii aan nahay Xamaas waan diidnay qorshaha halka dhinaca. Waxaan ku baaqaynaa in si degdega loo joojiyo tallaabo kasta oo hal dhinaca. Waxaan dalbanaynaa in la fuliyo waxyaabihii lagu heshiiyey shirarkii qaran ee u dhexeeyey dhinacyada kala duwan ee ururada Falastiiniyiinta, gaar ahaan marka loo eego dib u dhiska hay-adaha ururka xoreynta ee Falastiin, iyadoo lagu salaynayo iskaashiga, hubinta soo celinta doorka xoreynta qaranka iyo sidoo kale qaab dhismeedka midaysan ee dhammaan Falastiiniyiinta. Xamaas war-saxaafadeedka waxay kusoo gabagabeeyeen sida tan: dadweynaha reer Falastiin, ciidamada iyo kooxaha kala duwanba waa inay diidaan habkan oo la doonayo ka saarista iyo inay u hoggaansamaan ikhtiyaarka diidmada ah, iskaashiga iyo tallaabo wadajira si loo ilaaliyo mashruuca qaran ee Falastiiniyiinta. Sidaas waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka xogaaga ka soo baxay. Marka waxay ka dhigan tahay dhammaan arrimahan uu wado madaxweynaha Falastiin inay kasoo horjeedaan, loona baahan yahay si wadajir ah in wax walba loo xaliyo, iyadoo lagu salaynayo heshiisyadii kooxaha hubaysan ay ku yeesheen Shiinaha, Ruushka, Algeria iyo sidoo kale dalka Masar. Dhinaca kale, xoogaga iska cabinta maanta war-saxaafadeed ayay soo saareen, waxaana ay ku baaqeen dowladaha Islaamka, dowladaha Carabta iyo sidoo kale shacabka xorta ahba in ay sameeyaan banaanbixii ugu weynaa abid oo ka dhacaya caasimadaha magaalooyinka waaweyn ee caalamka maalinta Jimcaha ay soo socota, Sabtida iyo sidoo kale Axadda, oo ah Juulaay 25-keeda ilaa 27-keeda 2025. Maalmahaasi oo idil marka xoogagu waxay dalbadeen in dadku ay dhigaan banaanbaxyo looga soo horjeedo go'doominta magaalada Gaza iyo xasuuqa dadka lagu hayo. Xoogagu waxaa kaloo war-saxaafadeedka ay ku sheegeen in qaybaha kala duwan ee bulshada caalamka looga baahan yahay maalmaha soo socda in ay muujiyaan sida ay kaga soo horjeedaan gumaystaha Israa'iil iyo dhibaatada dadka shacabka uu ku hayo. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo magaalada Gaza xaalad aad u adag ay wajahayso. Maanta oo keliya waxaa la diiwaan geliyey ilaa 10 carruura inay xaalad gaajo ah ay ugu geeriyoodeen gudaha magaalada Gaza. Dhinaca kale, xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa waxa ay baahiyeen muuqaal muujinaya xoogaga iskacaabinta howlgal ay ka fuliyeen dhinaca Jabaaliya oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Howlgalka muuqaalka waxaa kasoo muuqanaya xubno xoogaga ka tirsan oo miino ku aasaya goob ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil, islamarkaana qarxinaya gawaarida dagaal ee ciidamada Israa'iil, gaar ahaan taangiga nooca Merkava loo yaqaano. Waxay adeegsanayaan gantaalka Alyaasiin 105. Sidoo kale waxaa la arkayaa iyaga oo bartilmaamaysanaya dhismay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil, dhismahaas oo aad muddo kol horeba in loogu sii diyaariyo miinooyin, kadibna waxaa lagu garaacayaa gantaalka Alyaasiin 105. Muuqaalada xoogaga ay baahiyeen sidoo kale waxaa ku jira howlgalle ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah koonfurta magaalada Gaza. Howlgalkan ayaana lagu warramayaa in la sameeyey 12-kii bishan, 20-kii ilaa iyo 3-dii bishan aan ku guda jirno. Muuqaaladii oo idil ayuu xoogaga iska cabinta ee Xamaas ay maanta soo bandhigeen. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Dowladda Ruushka ayaa shaaca ka qaaday inay hawada sare u diri doonto maalinta Jimcaha ee soo socota dayax gacmeed ay leedahay dowladda Iiraan oo noqonaya kuwo si gaar ah dowladda Tehraan ay u maamulayso, iyadoo ay kula soconayso dhaqdhaqaaqyada dhanka dhulka. Waxaa kaloo loo adeegsan doonaa dayax gacmeedyadan in hawada sare ay geeyaan gantaalada xambaara dayax gacmeedyada, gaar ahaan nooca Soyuz la yidhaahdo, siday baahisay wakaaladda wararka dowladda Iiraan ee Tasniim. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo Ruushka, Iiraan iyo sidoo kale China ay hadda u muuqdaan inay samaynayaan isbahaysi dhab ah oo ka dhana dowladaha reer galbeedka, si gaar ahaaneed awoodda maamul ee dowladaha reer galbeedka oo Maraykanka uu hogaaminayo. Dhinaca kale, dowladda Ruushka ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortageen weerar xooggan oo la doonaya in lagu bartilmaameysado xarumaha shidaalka ee dowladda Ruushka. Taliska hay-adda sirdoon ee gudaha dowladda Ruushka ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortageen howlgalkan oo la doonayay in laga fuliyo magaalada dhacda koonfurta dalkaasi ee Kuban la yidhaahdo. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in howlgalkani ujeeddada ugu weyn ee ka dambaysa ay ahayd in lagu bartilmaameysado xarumaha shidaalka iyo xarumaha muhiimka u ah wax soo saarka dowladda Ruushka. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo horey dowladda Ruushka looga burburiyey dhumihii shidaalka qaadayey ee tegaya qaar ka mid a dalalka qaaradda Yurub. Dhinaca kale, Jarmalka ayaa lagu warramayaa inuu u ogolaaday dowladda Turkiga inuu ka iibiyo diyaaradaha dagaal ee Eurofighter loo yaqaano. Diyaaradan ayaa waxaa la sheegay in ay Turkiga ka saacidi doonto inay adeegsadaan ciidankooda cirka, iyadoo Turkiga dhankiisa uu soo saarayo diyaarado casri ah. Magaasiinka dalka Jarmalka ka soo baxo ayaa waxa uu baahiyey maanta oo Arbaco ah in dowladda Jarmalka ay meel marisay ku dhowaad 40 diyaaradood oo nooca Typhoon loo yaqaano in laga iibin doono dalka Turkiga, iyadoo la raacayo golaha amniga qaranka ee federaalka go'aankooda. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo labada dowladood ee Jarmalka iyo Turkiga maalmihii ugu dambeeyey u muuqanayeen inay isku soo dhowaanayeen. Sidoo kale Turkiga ayaa doonaya Jarmalka inuu kasoo iibsado matooro casri ah oo la doonayo in lagu kordhiyo diyaaradda dagaal ee Kaan loo yaqaano. Dowladda Jabaanna waxa ay doonaysaa in ay ka iibsato Maraykanka in ka badan 100 diyaaradood oo nooca Boeing ah. Caalamka wuxuu maalmihii ugu dambeeyey xoogga saarayaa helitaanka diyaaradaha casriga, kuwa darooniska iyo sidoo kale agabka military. Waxaana moodaa dowladihii markaan inay bilaabeen ishubayn iyo inay ka hortagaan khatar kasta oo dhanka amniga ah oo dalalka caalamka ay wajihi karaan. Ciidamada Israa'iilna waxaa lagu warramayaa maanta inay koonfurta dalka Lubnaan ay galeen, sida wararku ay sheegayaan, iyaga oo bartilmaamaysanaya deegaano ku yaala dhanka koonfureed ee dalkaasi. Ciidan ka tirsan kuwa dhulka Israa'iil oo 20 lagu sheegay ayaa waa berigii maanta la sheegay in lagu arkay agagaarka magaalada Cabaasiya oo dhacda dhanka xadka Israa'iil iyo sidoo kale Lubnaan. Howlgallo ayaa la sheegay halkaasi inay ka fuliyeen, inkastoo Nofembartii lasoo dhaafay 2024 heshiis la gaaray oo u dhexeeya Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil, laakiin Israa'iil ayaa dhinaca kale waxaad moodaa in ay jibisay in ka badan 3000 oo jeer heshiiskii horey loo gaaray oo u dhexeeyey Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil.
Dhinaca kalena, sida laga soo xigtay warbaahinta Alcarabiya, xisbiga Lubnaan ayaa u gudbiyey mowqifkoodii ugu dambeeyey dalabaadka dowladda Lubnaan, iyagoo si cad u sheegay in aysan marnaba suuragal ahayn inay wareejiyaan hubkooda. Tallaabadan ayaa warbixinta waxaa lagu sheegay in meesha ay ka saarayso wadaxaajoodyadii socday ee Maraykanka garwadeenka ahaa iyo in dib loo arki karayo dagaal u dhexeeya Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan waxa uu si cad u sheegay inaanay ka labalabeyn doonin in dowladda Iiraan ay sii wado taageeradeeda ay siinayso ururada ay taageertay ku sugan Bariga Dhexe. Intaa lagu guda jiray waraysi uu siiyey mid ka mid a warbaahinta dalka Maraykanka, gaar ahaan Fox News. Iiraan ayaa sidaan hore idinkula wadaagay waxay bilowday maalmihii ugu dambeeyey siday ugu soo celin lahayd awooddii ay lahaayeen xoogaga ay taageertay ee ku sugan gobolka, gaar ahaan dalalka Yemen, Lubnaan, Syria iyo sidoo kale Ciraaq, iyadoo Maraykankana si cad uu u sheegay inay doonayaan markaan inay u jeestaan dhanka iyo Ciraaq si loo wiiqo saamaynta ay dowladda Iiraan ay ku leedahay gudaha dalkaasi Ciraaq. Madaxweynaha Maraykankana dhowr jeer ayuu ku hanjabay in Iiraan markaan ay weerari doonaan, iyadoo oo Israa'iil iyo Iiraan aad mooddo markaan inay isu diyaarinayaan dagaal kale oo adag. Arrimahan oo idil waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha.